Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayay xiisadoodu cirkaas ku sii shareertay. Dowladda Itoobiya ayaana ku dhawaaqday tallaabo aada u culus oo gebi ahaanba labada shacab waa Eritrea iyo Itoobiya labaduba ay walaac aada u ballaaran ay ka muujiyaan xiisada colaadeed ee taagan iyo diyaar garowga ciidan ay labada dowladoodba wadaan ayaa ahaa mid gebi ahaanba mandiqada ee ku keeni doona isbeddel weyn, iyadoo saadaaliyaasha ama khubarada militari ay ka digayaan waxa ka dhici kara gebi ahaanba labadaasi dal. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay ciidamadoodu inay awood u leeyihiin inay gebi ahaanba ay burburiyaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Itoobiya, inay gebi ahaanba Itoobiya ay ku bixi doonto gacanta dalkaasi Eritrea. Meesha taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, uu ku hanjabay inay hal saac gudahood ay ku burburin doonaan fadhiisimaha militariga dalkaasi Eritrea intiisa badan. Wuxuu sheegay inay ciidanka dalka Itoobiya ay naf hurid samayn doonaan, gebi ahaana ay naftooda u huri doonaan sida Itoobiya sabool uga bixi lahayd, baddana ay ku gaadhi lahayd, aynana wadaan diyaar garowgii abid ugu cuslaa, tallaabo qaad culusna ay bilaaban doonto waqti aan fogeyn. Waa sida hadalka jenaraalka laga dhadhansanayay. Mucaaradka dalka Itoobiya ugu horeeya Jawhar Mohamed ayaa wacad ku maray inay badbaadin doonaan dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna ay kula dagaalami doonaan bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyagoo sheegay inay adeegsan doonaan awoodda shacab ee mucaaradka dalka Itoobiya uu leeyahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku nuuxnuuxsaday in ayna marnana ayna aqbali doonin shacabka deegaanka Soomaalida duulaan lagu duminayo dowladda Abiy Axmed, inay qayb libaaxla ka qaadan doonaan badbaadada xukuumadda Abiy Axmed. Mustafa ayaa u muuqda mid doonaya inuu ciidamo aada u tiro badan uu u diro dhanka iyo waqooyiga, ama gaar ahaan ciidamada duulaan tegaya ay deegaanka Soomaalidu ay tirada ugu badan ay yeeshaan, waa sida uu Mustafa ku hanjabayo. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaana u arka arrintaasi inuu madaxweynuhu si weyn ugu degdegayo, inuu leeyahay waxaanu difaacaynaa oo gebi ahaanba aynu ilaalinaynaa xukuumadda Abiy Axmed, isagoo sidoo kale sheegay inay dowladda Eritrea ay soo hubeynayso ururka ONLF. Madaxweynaha deegaanka ayaa sheegay in ururka ONLF si weyn ay Eritrea ugu gacan haadinayso, aynana doonaysa mar kale inuu deegaanka Soomaalida dagaal ka qarxo u dhexeeya ururka ONLF iyo xukuumaddiisa Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha deegaanka ayaa maalmihii hore ku celcelinayay inayna jirin awood ONLF oo maanta qori qaadi karta ama dagaalami karta, laakiin hadda madaxweynuhu waxa uu leeyahay walaac aan dareemayno ayaa jira haddaan xukuumad nahay inay Eritrea ay soo hubeynayso ciidamo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida soona geli doona dhowaan gudaha deegaanka Soomaalida, waa sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Ciidamada faynansiga ee dalka Itoobiya, gaar ahaan booliska faynansiga, ayaa hanti aada u tiro badan ka dhacay gobolka City. Ganacsato u dhalatay gobolka City ayaa gebi ahaanba la mooroduugay, hanti xoole iyo lacag waxay ka haysteen gebi ahaana ay ciidamadaasi dhaceen, haddana ay xabsiga u taxaabeen dadkii ay hantidooda dhaceen. Galbeedka City waxaa ka soconaya duulaan culus oo wadda dowladda federaalka Itoobiya doonaysa gebi ahaanba dadkaasi inay u qaxaan meel ay kula badbaadayaan xoolahooda. Xoolihii ayaa la dhacayaa, dadkii ayaa la xidhayaa, hanjabaad iyo handadaad ayaa soconaysa, canfartii ayaa soo xidhanaysa shaatiga federaal booliska, kadibna qaadaysa hantidii dadka, dadkii iyo xoolaha iska lahaana hor usii kaxaysanaysa. Gebi ahaanba xaalad aada u adag ayaana laga soo sheegayaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, Gebi ahaanba dowladnimadii Soomaaliya ayaa si weyn usii liicaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garan meeluu wax ka bilaabo. Mucaaradka ayaa si weyn awood ugu yeelanaya inay gebi ahaanba xakameeyaan rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku qabsado doorasho qof iyo cod aha oo gebi ahaanba asaga u xaglinaysa. Mucaaradka Soomaaliya ayaana beesha caalamka u sheegay ama xogaga Xalano ku sugan inayna marnana ka qaybgeli doonin 15-ka Juun bishan aynu ku guda jirno shirkii uu shaaciyay Xasan Sheekh Maxamuud, meesha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ku ballansan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaana ay kaga wada xaajoon doonaan xaaladda dalka Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa. Somaliland ayaa sheegtay inay ciidamo ka soo baxsaday dowladda federaalka Soomaaliya inay soo gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidamadan ayaa la sheegay inay muddo ka tirsanaayeen militariga Soomaaliya. Tira ahaana waxaa lagu sheegay inay kor u dhaafayaan ugu yaraan 56 askari. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay inay ciidamo ay dowladda Soomaaliya soo tababartay ay u goosanayaan dhanka iyo Somaliland. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana wajahaya gebi ahaanba kala qaybsanaan weyn. Puntland weli guulo waaweyn ayay sheeganaysaa oo buraha Calmiska iyo dhulka ay ka dagaalamayaan ee Daacish ay kula dagaalamayaan ayay sheegeen inay firxadka xogagaasi ay ciidamadu si weyn ugu daba jiraan. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay inay SSC hadday waxa ay ku jirta ay ka bixi weydo ee dowladda federaalka inay xidhiidh la samaysanayaan, ay gebi ahaanba ay mushaaraadka ka jari doonaan ciidamada SSC, oo Puntland sheegtay inay 100 ama 1,800,000 oo dollar inay bil kasta ay Puntland ay ku kharash garayso difaacidda deegaanada SSC Khaatumo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna akhyaaray barnaamijii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayay xiisadoodu cirka isku sii shareertay. Gebi ahaana waxaa la arkayaa hub urursiga iyo dhadhaaqyada ciidan ee aadka u ballaaran ee ka kala soconaya magaalooyinka Casmara iyo Addis Ababa oo ah caasimadaha labada dal. Dowladda Eritrea ayaa isu diyaarinaysaa inay ka hortagto duulaanka qorshaysan ay dowladda Etoobiya diyaarisay, ayna doonaysa inay ku qabsato dekada Casaba iyo guud ahaanba dalka Eritrea. Eritrea ayaana sheegtay jawaabta ay bixin doonto inay gebi ahaanba Etoobiya wixii la dhihi jiray dib loo waayi doono, isu keenideeduna ay waqti qaadan doonto, ciidamadooduna ay ku nasan doonaan gebi ahaanba duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Eritrea ayaa ku hanjabaysaa inay waqti la gaadhi doonaa gorgortan laga geli doono inay Eritrea ciidamadeeda militaarka ay kala baxdo gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, ama Eritrea ay ka noqon doonto diiq usukeena Itoobiyada kala yaacday, iyadu ay noqon doonto midda gebi ahaanba kulmisa Etoobiya oo dib loo heshiisiiyo. Eritrea ayaa waxay leedahay Itoobiyada uu kala geeyay Abiy Axmed, kala diray dagaalka iyo colaadda uu kala dhex dhigay, kuwaas u keeni doona ayaa anagu noqon doona, iska daa duulaan Addis Ababa ka yimaada oo lagu qabsado cara Eritrea. Meesha taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, uu sheegay jihooyin badan inay ka geli doonaan cadowga, sidoo kale ay burburin doonaan fadhiisimaha iyo goobaha kaydka uu hubka yaalla dalkaasi. Labada dal ayaana hanjabaadihii ugu dambeeya hawada isu marinaya, iyadoo caalamku si weyn isha ugu hayo waxaa dhici karaa gebi ahaan labadan dal oo labaduba lagu tiriyo inay yihiin dalalka Geeska Afrika ugu ciidamada badan ama ugu awooda militariga roon. Labadan dal ayaana qolaba qolada kale u arataa inay cadowgeeda koobaad tahay, jiritaankeedana ay khatar ku tahay. Etoobiya ayaa u aragtaa haddayna dekada Casab ayna qabsan iyo dekadaha dalkaasi Eritrea inuu jiritaankeedu khatar ku jiro. Gebi ahaana Etoobiya ay lagama maarmaan tahay inay dekadaheeda hore dib usoo ceshato si ay uga badbaado saboolnimo iyo amni xumada dalkaasi kusii baahaysa. Meesha dowladda Eritrea ay u aragto Etoobiya oo wada jirta oo daris la ahaa inayna habeen seexan doonin, saacad kastana lagu soo duuli karo, loona baahan yahay inay Eritriyaanku ay gebi ahaanba kala diraan wixii la dhihi jiray Etoobiya weynta federaalka ee xarunteedu ay tahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida mar kale ayaa lagu dhacay hanti Xoolo nool iyo lacag kaashaaba, lacag lagu sheegay ugu yaraan 5 milyan inay kor u dhaafayso, ayaa ganacsato xoolo soo gadatay laga dhacay, iyagina xabsiga loo dhaadhiciyey. Waxaana la sheegay rag ku labisnaa federaal booliska oo sheegtay finance inay yihiin ay hantidaasi qaadeen. Maamulka galbeedka City ayaana sheegay arrintaasi inayn waxba ka qaban karin. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa walaac badan ka muujinaya inuu ururka ONLF mar kale ka dagaalamo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waraysi uu siiyey warbaahinta BBC Amxaarig ayaa waxa uu sheegay inay Eritrea ay wadda gardarro weyn, mar kalena ay hubeynaysa daayar u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida oo la doonaya inay xabad iyo ka dagaalgalaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo horey madaxweynuhu u sheegay inayna jirin ONLF maanta dagaalamaysa ama duur galaysa. Madaxweynaha ayaana mar kale ku cataabaya inuu xaalku uuna sidii la moodayay uuna ahayn. Dhanka iyo Soomaaliya gebi ahaanbaa waxaa fashil qarka u saaran shirkii 15-ka Juun ee bishan aynu ku guda jirno loo madlana. Mucaaradka ugu tunka weyn yahay Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay arrintaasi dib uga laabteen ka qaybgalka shirkaas, waxayna sheegeen in ajenda cad uuna jirin. Gebi ahaana beesha caalamka ayay ku wargeliyeen inuu Xasan ka leexday badbaadada dalka, uunana doonayo waxa uu asagu jecel yahay oo keliya. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo ku madlan magaalada Nairobi ayaa isu diyaarinaya badbaadada dalka, iyagoo ka howlgeli doona gebi ahaanba sidii ay baarlamaanka dalka Soomaaliya ay uga horkeeni lahaayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaankuna ay cod buuxa ugu qaadi lahaayeen xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre inay gebi ahaanba xilkaasi laga xayuubiyo. Waxaana soconaya qorshayaal waaweyn oo lagu badbaadinayo dalka Soomaaliya, laguna dhaafinayo xogaga uu kowga ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamij sii sheergaraya khayr ay meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.